Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubeysan oo gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo loo daabulayo deegaanada miyiga ah ee duleedka magaaladaasi uga beegan dhanka koonfureed. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada oo ku dhawaaqaya go-aankii ugu dambeeyey xilli xaaladdu ay sii adkaanayso, ciidamaduna ay si weyn halkaasi ugu sii qulqulayaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo iclaamiya dagaalkii ugu adkaa xilli ay sheegeen inay difaacayaan deegaanadooda islamarkaana ay ka hortagayaan. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee deegaanada gobolka Sanaag? Muxuuse yahay qorshaha ay dejinayaan saraakiisha ciidamada beesha Garxajis? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo dhexda u galay kolonyo gaadiida oo kasoo baxay gobolka Sool, kuwaasi oo kusoo wajahnaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo sheegay in ay si weyn u weerareen gaadiidkaasi islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maxaabiis dhowra oo laga qabtay ciidamada beesha Dhulbahante. Haddaba saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay in dagaalka ay kusoo biireen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamadu ku amray in lasoo qabto cid kasta oo dooneysa inay kiciso dagaal islamarkaana ay fowdo ku bilowdo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaargarooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo la sheegay in ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xubnahan ayaa la sheegay in ay kasoo yimaadeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, waxaana la tilmaamay inay ka mid ahaayeen dadka gada waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ay gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabeen sidii ay hubka iyo waxyaabaha kala duwan halkaasi ay uga dusin lahaayeen. Labadani xubnood ayaa la sheegay in ay si weyn markaasi ula shaqeynayeen maleeshiyaadka hubeysan ee hubanta, kuwaasi oo ay kala shaqeynayeen sidii ay gudaha ugu soo geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ka soconaya gudaha magaaladaasi, iyaga oo tilmaamay in howlgallada ay sii laba jibaarayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada sugaya ammaanka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada sugaya ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyaga oo tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafayna gudaha magaaladaasi ay ka wadeen tallaabooyino kala duwan, islamarkaana halkaasi ay kusii ambaqaadayeen qorshayaashooda. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee gudaha magaaladaasi, iyada oo guud ahaanba laga hor istaagay gaadiidka la doonayo in gudaha magaaladaasi lasoo geliyo, kaasi oo saraakiishu ay sheegeen in maleeshiyaadku ay bilaabeen in hubka ay kusoo qariyaan islamarkaana qaab qarsoodi ay usoo geliyaan magaalada gudaheeda. Waxaase saraakiishu ay sheegeen in go-aankaasi ay ka biyo diideen, iyaguna ay bilaabeen tallaabooyinadaasi sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Saacadihii u dambeeyey ayaa gudaha magaaladaasi waxaa si weyn uga soconayay howlgallo ay fulinayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegay in inta badanba gudaha magaaladaasi laga soo qabqabtay xubnihii maleeshiyaadka, halka kuwa kalena ay isaga baxsadeen. Magaalada gudaheeda ayaa la sheegay in ay bilaabeen in ay si weyn uga dagaalamaan, hase yeeshee ciidamada ayaa ka dhigay mid ay gacanta kusoo qabtaan iyo mid markaasi ka baxsada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ayaa wacad ku maray cid kasta oo la shaqeysa maleeshiyaadkaasi in sidaasoo kale gacanta lagu soo dhigi doono islamarkaana lasoo qabanayo. Waxay tilmaameen in digniintii ugu dambeysay ay u direen ganacsatada iyo xubnaha kale ee magaaladaasi ku sugan, kuwaasi oo ay ku wargeliyeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid fashil xoogan u keeneysa ciidamada iyo guud ahaanba shacabka halkaasi haddii ee gudaha magaaladaasi lagu arko maleeshiyaad hubeysan oo ka dhex dagaalamaya. Ciidamada ayaa minguri u tagay goob kasta oo ku taala magaalada Ceerigaabo, tallaabadaas oo ciidamadu ay uga gol lahaayeen sidii ay usoo qabqaban lahaayeen maleeshiyaadka hubeysan ee gudaha magaaladaasi ku dhuumaaleysanaya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saacadihii u dambeeyaba gudaha magaaladaasi ka taagneed, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen tallaabooyinadooda.
Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa difaacyo adag waxa ay ka sameysteen hareeraha magaalada, waxaana la sheegay in halkaasi la geeyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, kaasi oo isugu jira gaadiidka nuuca cabdibilaha loo yaqaano, kuwa qufulan iyo dubaabaadka, kuwaasi oo dhammaantoodba la geeyay hareeraha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay sii laba jibaarayeen howlgalladooda, iyaga oo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Marka la eego saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana waxa ay doonayeen in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi si weyn looga cirib tiro xubnaha kala duwan ee maleeshiyaadka, waxaana ay hanjabaadii ugu dambeysay hawada u mariyeen hogaanka maleeshiyaadka huwanta oo ay ku wargeliyeen haddiiba deegaanadaasi ay imaan karaan inay kusoo dhiiradaan, waxaana ay sheegeen in gumaca rasaasta ay uga soo horeyso magaalada Ceerigaabo. Ciidankan ayaa la arkayay iyaga oo isku ballaarinaya deegaanada hoodka ah oo ku teedsan magaaladaasi, waxaana saacadihii u dambeeyay la arkayay iyaga oo howlgallo kala duwan ka fulinaya deegaanada duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegay in ciidamada huwanta niyad jab xooggan ay ka qaadeen sidii ay deegaanadaasi usoo weerari lahaayeen, kadib markii deegaanadaasi ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ka hortageen weeraradii ay doonayeen in goobahaasi ay kusoo qaadaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid si weyn dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay uga wada shaqeynayeen, iyadoo marka la eego saraakiisha iyo dhinacyada kaleba halkaasi ay ka bilaabeen qorshahooda. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii gudaha magaaladaasi dagaal uu uga bilaabmi lahaa, ciidamada hubeysanna ay gudaha usoo geli lahaayeen. Hase yeeshee ciidamada ayaa jagboontiyada magaalada laga soo gala waxa ay ka bilaabeen baaritaano xoogan oo lagu sameynayo gaadiidka, islamarkaana lagu soo qabqabanayo xubin kasta oo dooneysa in gudaha magaaladaasi ay usoo dusto. Dhinaca kale, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa lasoo wariyey in ay dhabaha u galeen kolonyo gaadiid ah oo kasoo baxay deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo kusoo wajahnaa deegaanada ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in ciidankan ujeedkoodu ahaa in deegaanadaasi ay soo weeraraan, hase yeeshee ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa dhabaha u galay. Ciidankan ayaa sheegay in hal askari ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo dhaawac ah, halka ay sheegeen in gaadiidka qaarkoodna ay gubeen. Waxay tilmaameen in iyagu ay dagaalka si rasmi ah ugu soo biireen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo ciidamada beesha Dhulbahante ee huwanta, kuwaasi oo doonaya in weerar ay ku qaadaan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi ee Sanaag. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.